Lacagta 5ta bilyan oo Soomaaliya lagu leeyahay daynta ah, Xamar iyo aaggeeday ku baxday iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeday ku baxday. Wax naga soo gaaray annaga haddaan reer Puntland nahay ma jirin.
Hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wuxuu ahay: haddii aysan maskaxdaada fiyaabayn, waxaad aaminsan tahay waxaad aragto waxaad ka dhigato. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Fadlan haddii aad page-ka ku cusub tahay si xaq, haddii aad YouTube-ka iyo caddaawayar aadan soo booqan, waxyaaba badan ayaa kaa qarsoon. Waa tahay, maanta waxaan rabaa kow fariinaa wada aan shacabka reer Puntland u wado. Waxaan kaloo maanta rabaa inaan ka hadlo hadalkii xalay ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo videogan aad hadda soo daawateen. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan wax ka yidhaha. Soo dhawow daawaday, haddii aad page-ka ku cusub tahay si xaqiisa. Waayahay, videoga ugu horeeya oo aad soo daawateen, horta ninkan sida uu hadlayo waa maqasheen, waana soo wada dhegaysateen. Laakiin ani waxbaan ka leeyahay. Maanta waaba in la hadlo waayo, maanta wax kalay oo celsho ma jiraan. Waxaan ka leeyahay waxay tahay, horta reer Puntland ow, shacabka reer Puntland ow, adinka waa inii soo naqaha. Balse videogan ugu horeeya ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho. Hadalka aa ka dhiijisay oo aa ka taabatay waa hadal malaayiin qof qalbiyadooda dilayo. Hadalka aad maanta ka dhawaajisay waa hadal aysan u qalmin ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Hadalka aad maanta dhahday waa hadal malaayiin sano noo horseedaya dhibaato iyo maaragtay inaan faqri ku jirno. Sidaasaan ku leeyahay ninkan hadla ayaan leeyahay. Waxau yiray dayn cafintu, dayn cafintaa marar badan laigala hadlo ur dayn cafintu. Waxau dhahay daynta anigana nagu leeyahay, ma daynaa nagula leeyahay shacabka reer Puntland? Shacabka reer Puntland ow, daynta ma nagula leeyahay mise ma nin kulahan? Maanta ma taagno in daynta dowladda Soomaaliya ay qaadato. Ummad moog ma jirto. Dowladda intay gelisa waaye? Dowladda waxaa la gelishay maamul walba mahuu raba ha ka jiro ayay dowladda gelisay. Hadalkiis waxaa kaloo ku jirtay maanta waxaa la rabaa hawra 5 bilyan oo dayna inta laiska gudo oo 200 oo bilyan lasoo qaato daynaha la rabaa hawr. Maasaan wax ka leeyahay. Waxaan ku leeyahay, niyow, nin mas-uula aad tahay, maanta inaad hadalkaas aad la soo istaagto oo aad shacabka Soomaaliyeed hortooda aad hadalkaas keento, nin maaragta u qalma ma tihid, nin u qalma ma tihid. Ee waxaan ku leeyahay sharaftaada iyo dadnimadaada ilaasho. Maanta waxaad tidhaahdo biri ayay ku saamaynaan, sida ani kuu sheegay, biri ayay ku saamayhaan. Maalin dhawaad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina yiray ogolaan mayno in Puntland la burburiyo. Haddii uusan idin rabay sidaas inama dhihi lahayn. Xalay waa ogaadeen ra-iisul wasaaraha wuxuu ina yiri in la burburiyo Puntland ma ogolino ina yiri. Haddii uusan ina jeclayn sidaas mayna dhihi lahayn. Maanta waad ogtihiin Puntland waxa ka socda oo dad ayaa Puntland dhexdeeda isku heesto oo qoryo isku heestaa la sheegayaa. Maanta haddii aan been sheegayana, dadka reer Puntland ow, waa joogtiin Garowe. Dadka qaar ayaa la sheegay in jakaboontiyada qaar ay qoryo la fadhiisteen. Runta ha laysku sheego, Soomaaliyey. Soomaali sideeda banaan wixii danteeda hay diidaa. Runtaana inii sheegaye. Dadka qaar hadaa tiraahdo kobahaan ha gashanin ood xakaami celiyaan, anto gashadaan ayay la ordayaan isay otaxaanta ku istaagaan miraq kuleed odaxan asumgaasow qayliha haddootaan war lagu yiray. Waxaan ku leeyahay ninka saas uu hadlayow, shacab Soomaaliyeed ayaad quluubtooda dishay. Ummad Soomaaliyeed ayaa maanta sheegtay inay hanti Soomaaliyeed dhaceen. Waxaa maanta u gaftay kaliya ma ahin maamulka federaalka Soomaaliya ee waxaa tiri lacagtaas Muqdishaa lagu waxyeeleeyey. Hadalkaaga haddii la fasiro, reer Muqdishaa cunay waayo lacagtaas, anigana lacag ma cunin, beri baan ka nahnay. Dadka maanta dhahay xuquuq dowladeedaa naga maqan waa rag Mudulood ah, waa raggii Xamar deganay. Haddii maaragta hanti ay cuni lahaayeen waqtiguu Farmaajo xilka joogay, waqtiyadii kasii horreeyay, waqtiyadaa deynta la qaadanayo, maanta ma dhihi lahayn waxbaa naga maqan ee waxay arkaan ay cuni lahaayeen. Waxaan ku leeyahay horta ummad Soomaaliyeedaad u gaftay, ummad Soomaaliyeedana ku xamatay inayna hanti shacab ay cuneen. Ilaahay ka cabso, maaragtay dowladda Soomaaliya la shaqay si maaragtay aan u gaarno hadaf aan u naqano dalka madax bannaan deynta. Maanta haddii dowladda Soomaaliya ay dhaleecay soo gaarto amba ceeb ay soo gaarto, maamulka Puntland qodiis ayuu ceebta ka qaadanayaa oo dusha ayuu ka fuulaysaa ceebta ee ku ekaamaysa ceebta Muqdisho oo kali ah. Nin walbo muwaadin Soomaaliyeed ah ayay ceebta korka ka fuulaysaa. Deynta nuula leeyahay, walaalayaalo, gorgortan ma gasho. Ra-iisul wasaare hadalkiisa waad maqasheen. Ee deyntu aan isku dayno sida noogala cafilaha aan u dadaalgalno. Waayahay, qodobkaas meel iga dhig ninkan hadalkiisa. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare Xamse ayaa xal hadlay. Waxaa u dhahay ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaare Xamse khudbadiisa xala qofkii dhegaysatay wax badan ayay faa'iiday. Waxyaabaha khudbadaas laga faa'iida waxaa kamid ahay in maaragta dadka aan caqliga lahayn oo maaragta caqligooda uusan waxba ku jirin amba dadka qacdaha oo waalan kaliya wixii maskaxdooda ay ku dhacdo ayay sameeyaan. Dadka waalan markii maskaxda qofka waalan ay baawur aragto, ay maskax ahaana ay iska dhaadhiciso inay maaragta ay tahay waraabe, waraabihii ayaa usoo sawirmaya. Waa sida xaqiiqda. Waxaa idin leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa hadlay, hadalkiisuna waa hadal xaqiiqa. Hadalku hadal gorgortan gala maahin.
Sida aad aragtaan, madaxda waxay ka midaysan yihiin, waxay diidan yihiin, ay kasoo horjeedaan in Puntland maaragta waxba haba yaraatee garaafo la gaarsiiyo. Reer Puntlandow, si xun wax laydinkugu sheega, si fiican wax laydinkugu sheega. Maanta aniga xaqiiqda ayaa inii sheegaya. Maanta waxaad tihiin ummad Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi 400 oo macalin ayay diyaar u tahay inay shaqo geliso. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi shacabka Puntland oo wax bartay in shaqo la siiyay diyaar u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi mashaariicda timaado inay Puntland ka qayb qaadatay diyaar u tahay. Shacabka reer Puntlandow, maanta adinkayda hoos taallaa ee waxaa idin leeyahay maanta ka taliya aayihiinna ee dowladda wax ay ka hadlayso waxba ha lagala baxo. Dowladda waxay ka hadlayso waxba ha lagala baxo. Maanta haddii laydinka dhaadhico kan waa qabiilkaas, kan waa qabiilkaas, kan waa saas, kan waa saas, horumar ma la gaaraayo. Waddo horumar lagu gaaraa waa jirtaa. Waa in gacanta la isqabsadaa, waa in kan maskiinka la caawiya, kan taajirkana maaragtay hantidiisa sida u isticmaala lagula taliyaa. Weliba waxaa idin leeyahay mayow ha la qaato hadalka dowladda. Hadalka dowladda waa hadal xaqiiq ah. Dadka qaar oo dhahaayana Xamse iyo Xasan waxay wadaan habaar, habaar ma wadaan ee Xamse iyo Xasan xaqiiqda ka hadlaya. Ninka xaqiiqda diidayow, xaqiiqda diidaan ku leeyahay. Waayahay, qodobkaas meel iga dhig. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo, shacabka reer Puntland ayaa rabaa inaan hal fariin faro. Shacabka reer Puntlandow, waxaa idin leeyahay dad goobgooblashaa tihiin. Maanta maamulka idin hogaamihaayo horta dhaleecayn mayno, eedi mayno, laakiin waxaan leeyahay maamulka idin hogaamihayo waqtigiisa dhammaaday, maamulka idin hogaamihayo waqtigiisa dhammaaday. Puntland siday u dhisan tahay ay u dhisantay ayadoo nabada uga tag. Shacabow, waxaa idin faraa amnigiina adinkaa ka qayb qaadan karo, dowladnimadiina adinkaa ka qayb qaadan karo, maamul inaad dhisataan wanaagsan adinkaa ka qayb qaadan karo. Shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Puntland waxaan leeyahay, walaalayaalow, dowladda Soomaaliya idinma necba. Waxaa laydinka dhaadhiciyey oo maaragtay dadka qaar idinku shubayaan iska ilaaba. Maanta heer waxaani la gaarsiin doona haddii aad sidaan tidhaahdaan sida maamulka Somaliland inaad dhahdaan madax banaani iyo waxyaabaan ordaynaa oo maaragtay sharaf xumo ay ka dhacdo, adinkoo ah dadkii maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay fiirsaysay, adinkoo ah dadkii ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka dhex muuqday, adinkoo ah dad wanaagsan oo raganimo iyo karti laydinku yaqaan, inaad maanta maaragtay wixii laydinka dhaadhico aad aamintaan, horta waa doqonnimo. Shacabow, waxaa idin leeyahay, shacabow, waxaa idin leeyahay, maanta kubadda hoostiina ay taallaa ee kubadda maaragtay gooshes amba dhaliya amba maaragtay kasii jeesta, adinkay inay taallaa. Ma fahamteen? Dowladdana waxay diyaar u tahay mar walba inay shacabka Soomaaliyeed meel walba oy joogaan inay garab istaagaan. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, waxyaabaha qaar iyaa laydinka dhaadhicin. Waxaad tihiin ummad Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad maaragtay magac iyo maqaam iyo sharaf dunida ku leh, waxaad tihiin dad maaragtay halgan nololeed ka soo baxay, dad waxaad tihiin maanta halka aad taagan tihiin sifood ku gaaree. Horumarkiina ka taliya si maaragtay mustaqbalkiina u wanaagsanaado. Sidaasaa inkula talihaya. Daawada, haddii aad halkaan soo gaartay, aad iyo aad u mahadsantaha. Video ka dhibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.